Ururka OTF oo ah maalinta dhallinyarada ee 20-ka February ayaa deeq bustayaal iyo timira ku wareejiyey qaybta dhimirka ee isbitaalka magaalada Boorama iyo agoomaha. Waxaana deeqdaasi ka guddoomay Faadumo Daahir oo ka shaqaysa qaybta dhimirka ee isbitaalka magaalada Boorama, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaaha raxmaana ayaa mahadle maanta inagoo nabada isu keenay. Intaa kadib waxaan salaamayaa, salaan qaaliya u diraya ururkan dhalinyarada ah ee 20-ka February eyse soo xilqaamay ee soo xasuustay dadka walaalahooda ee maanka ka xanuunsanaya, una keenay agabkaa dhaxanta iyo timirta. Waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax kheyr qaba ha idinku bedelo.
Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadda deeqdaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee 20-ka February, Cabdirasaaq Xaaji.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilahay baa noo suurtageliyey maanta inaan nimaadno dhakhtarkii dhibirka ee gobolka Awdal, Boorame, annagoo ku wareejinayna bustayaal iyo agabkii dhaxanta oo ah ururka 20-ka February oo u taagan ururkii dhagax tuurkii halgan kuwa ka bilaabmay oo maantana laga dhigay nasiib wanaag maalintii dhalinyarada qaranka Somaliland. Waxaan ku wareejinayaa Doctor Caasha Faadumo. Faadumo agteeda taagan oo igala wareegi doonta haddii la yidhaahdo. Faadumo, nagala wareeg alaabtan oo aan ururkaygani intii adduunka oo dhan ay joogeen ay iska soo ururiyeen qaanaan yar oo yidhahdeen dadkiinii dhaxanta wuxuu naga soo iibiya. Markaa koorarkaa iyo funaanadaha iyo timirtaaba naga guddoon qof.
Sidoo kale waxa uu deeqtaa lamida ku wareejiyey Farxiya oo ka socotay ururka agoomaha kala duwan ee magaalada Boorama.
Baa noo suurtageliyay haddana mar labaad inaan la kulannay xaruurtii agoomaha oo ay ka wakiil tahay Fatxiye Xasan oo nagala wareegi doonto annagoo ah 20-ka February ururkii dhagaxtuurkii ee halgankuba ka soo bilaabmay. Maantana nasiib wanaag madaxweynihii hore Axmed Maxamuud Siilaanyo uu ka dhigay maalintii dhalinyarada qaranka Somaliland.
Tihiin waan iga guddoomay, walaal.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.